Arkay ninkii Nuux Baasta Macaane oo soo hanjabaya oo xadkaan soo xidhaya, dumar iyo caruur ugu sheekaynaya. One question aan la weydiiyo Nuux Baasta Macaane oo xadkaana soo xidhsay, ma kii Wajaale ku yaalayba mise waa xadkii Yoocada? Yoocada hadda aan isfahano.
Filterka hablaha aad kala mid tahay ee dabnaha ku casaynaya soo dhaaf baan ku leeyahay. Markaasaad Muuse Biixi iyo Nuux Taani u jawaabi doontaa, waxna ka sheegi doontaa. Mise waxaad rabtaa dee kaaga yare sida hablaha filterka isticmaalaya? Mise waxaad rabtaa dumarkaagii iyo hooyooyinkaagii adiga si gaara kuu dhalay waa kuwane, ma sidan inay u ooyaan baad rabtaa? Ma noocan baad rabtaa inay dumarkiina u ooyaan? Waxa weeye Nuux Taani aduu tudhaale kuu sameynayay, aduu kuu turayay. Maantana waxaad leedahay Nuux Taaniyo ciidankaagii baanu jabinay, ciidankaagii baanu haynaa, Faysal baanu la xidhanaa. War Faysal waa sarkaal, wuu kuu turayey, wuu ku dul fadhiyey. Awood la-aan may ahayn dee markuu ku dul fadhiyey adiga. 9 bilood baa wax alla wax kaa kiciya lalahaa, Ilaahay mooyaane. Waayahay saaxiib yaal, soo dhawaada. Taliyaha guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isagu ku dhawaaqay inuu shacabkana u sheegay inuu soo xidi doono xuduudda Somaliland ee hadda maqan. Waa taliyaha guud Nuux Taani weeyi. War waayahay, qodobkeena koowaad kaasaynu ka dhigi doonaa. Qodobka labaad waxaynu ka dhigi doonaa ku yar oo waxismooday oo mar markaa lagu xidhay magaalada Wajaale. Xuduudda magaalada Wajaaleba ayaa mar lagu xidhay, balse waa la iska sii daayay markii dambe oo la yidhi war waxaani manaag baa mise waa nin? Inaga sii daaya, magangelyana ku sii daaya, kani waa maatiya, inaga sii daaya. Waxa weye Ilaahay baa nagu cuqubaynbe. Waayahay, ninka raggaa marka la qabto dee waxa weye rag marka nin raganimo lagugu tuhmayo lagu sii day maayo, sharcigaa ayaa lagu marinayaa. Balse intuu filter isku soo duubay ayuu halkaas soo fadhiisanayaa, sidii hablaha ayuu filter isku soo duubay, halkaana uu soo fadhiisanaya. Kolkaasuu ku leeyahay Nuux Taani ayaanu jawaabaya. Inaa lilaahi weyna ilayhi raajicuun. Waxyaabaha aanu aragnay waxaasaa kamid a sanadkaa cusub ee 2024-ka. Sidoo kale wiilkan yar ee hadlaya, nin adeerkiiya oo sheekh ka ah Laascaanood ayaa sidoo kale hadlay. Waxa uu yidhi shacabkii Laascaano ama shacabkii Dhulbahantay halkaa ku sugnaa waxay cabbayaan khamri, kabacdi way slaynayaan, khamrigaana Somaliland baa soo gelinaya. Anigu hadalkaa maan odhan, nin sheekh sheeganaya oo Laascaanood ku sugan ayaa sidaa yidhi. Saaxiibeel, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanaya marka koowaad, si aynu muuqaalkeena u gudagalno, waxa weeye inaad muuqaalkan like saartiin, fikirkaagana xagga hoose ku cabirtid, waxa weeye share garaysidna aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxa weeye ka yar aniga buudka kula tumanaya, kolkaa idinku muuqaalkan iga sii share gareeya, nacalaa shaydaan ku yaale. Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland waxa weeye Nuux Taani ayaa yidhi shacabka Somaliland waxaan u sheegaynaa inaanu soo xidhi doono xuduudeenna. Waxa weeye kolkaa ciidankii waxa weeye waa diyaar. War waxa weeye haddii ciidankii nimanka huwantii ay soo turaantureeyeen oy turaanturoodeen, ciidanku dee may kufin. Waxa weeye ciidanka waanu haynaa ay leeyihiinna, waxa weeye qeyb ka mid a farta cidideedana ma aha intay hayaan maanta. Hub cusubba intaasoo dhan lala soo degayay, iyaga lafteedu hays dhisaan. Balse waxa weeye maanta hadduu taliyuhu sidaa yidhi, dee waxa halku qaadan mayso. Marka horena tudhaalay arkayeen iyo in loo turayey iyo in magaalada loo turayey oo way geli karayeena dee ka joogaa lagu lahaa. Balse waxa weeye maanta haddii ciidamada huwantu ay ku kalifeen inay ciidamada Somaliland xaggaa uga tallaabanayo ilaa Yoocada gaadhaan, cid Ilaahay unbaa joojin karaa, laakiin cid alle cid hor istaagi karta oo Soomaaliyeed oo ciidan sheeganaysaa ma jirto. Nuux Taanina waxa weeye Nuux runtaan horta markaan sheego hadalkaa Nuux Taani markuu yidhi, anigaa naxayba aniga, bal nimanka huwantaana ka waran, wadnihiibaa dabada ka dhacay. Waxa weeye hadalkaa markay maqleen ee uu Nuux Taani yidhi, nimankii huwantii wadnihii dabadu ka dhacay dho. Aniga sidoo kale waa naxay. Sababtaan u naxayna waxa weeye dee anigu waxa weeye ciidamadii Somaliland horta inay dagaalamaan anu ma rabo, inay dad dhintaanna ma rabo. Balse waxa weeye haddii uu taliyuhu isagaa shaqadiisa wataa, mar walba waanu kugu taageersana, waana shacabkayagii. Qodobka labaad ka hadlaya waa kan yar weeyaan. Kan yari waxa uu yidhi Nuux Taani ma waxa uu soo xidhayaa buu yihi xuduudii Wajaale, mise waxa uu soo xidhayaa buu yihi tii Yoocada? Haddii aad tii magaranayso Yoocada aad soo xidhaysid, ciidankaagii horaan u halahalaysanay ee Nuux Taaniyowe soo soco buu yidhi. Haddaba mid baan kuu sheegayaa, bal horta filterka soo dhaaf, markaasaad u jawaabi doontaa. Filterka hablaha aad kala mid tahay ee dabnaha ku casaynaya soo dhaaf baan ku leeyahay.
Markaasaad Muuse Biixi iyo Nuux Taani u jawaabi doontaa, waxna ka sheegi doontaa. Mise waxaad rabtaa dee kaaga yare sida hablaha filterka isticmaalaya? Mise waxaad rabtaa dumarkaagii iyo hooyooyinkaagii adiga si gaara kuu dhalay waa kuwane, ma sidan inay u ooyaan baad rabtaa? Ma noocan baad rabtaa inay dumarkiina u ooyaan? Waxa weeye Nuux Taani aduu tudhaale kuu samaynayay, aduu kuu turayay, maantana waxaad leedahay Nuux Taaniyo ciidankaagii baanu jabinay, ciidankaagii baanu haynaa, Faysal baanu la xidhanaa. War Faysal waa sarkaal, wuu kuu turayey, wuu ku dul fadhiyey. Awood la-aan may ahayn dee markuu ku dul fadhiyey adiga 9 bilood baa wax alla wax kaa kiciya lalahaa, Ilaahay mooyaane. Balse tudhaale iyo khayaano ciidanka dhex gashay ayaad Nuux Taani ku qabatay. Haddii xitaa Nuux Taani dili lahayd, dee nin jiidaa noogu jira ayuu ahaa oo magaran dalkiisa difaacanayay, maxaad ku samayn lahayd? Waxa weeye, balse waxaad hilmaantay in laguu turayey oo lalahaa meesha shacab baa jooga, balse taas way isku dhammaatay. Nuux Taanina ama baasta ha kariyo, ama magaranaysaay baasta macaana ha noqdo, ama baasta qadhaadha ha noqdee, waxa weeye markaad maqashay hadalkiisii wadnihii dabaduu kaa soo dhacay. Kolkaa waxaan ku leeyahay Nuux Taani intaanad wax ka sheegin, adiga iyo hablaha soo kala baxa, iskana daa filterkaad sida hablaha afka ku casaynaysid. Intaasaan ku leeyahay. Qodobka labaad een ka hadlaya waxa weeye nin sheekh sheeganaya oo markaa isagu Sheekh Aadan baa la yidhaha baan malaynayaa, oo isagu Laascaanood ku sugan ayaa yidhi waxa weeye Laascaanood khamri baa la soo gelinayaa, khamrigaana Somaliland baa ka dambaysa. Waar anigu ma xoolaan hayn? Markuu maanta nin khamri ii keenayo ee uu cab igu leeyahay, dee anigu xoolama yihi, war wax nigala tag baan leeyahay. Sidee loo odhan karaa maanta Somaliland baa khamri gelinaysa Laascaanood? Bal sidee ku dhacaysa? War dadkani iyagaa mustaqbal la-aanta u dhashay, iyagaa magaranaysaayey khamriga inay cabbaan u dhashay. Bal waa kana ninka weyn ee sheekha sheeganaya waxa uu inagula hadlayo in yaroo naqan. Bal eeg, Ilaahay baa idinku dhaariyey, nin kule khamri baa laysiiyo waan cabbaya. War caqligaas waxay kuga jiraa? Ninka doonayo baa khamri soo qaata cabbana. Bal yar eeg.
Inta uu haddeer dhib inoo geystay waa aragnaa, oo khamrigu intaasoo qof buu hadda inaga qabaa oo la dilay. Ciidamada haddeer u badan ee xasilinta iyo ciidamo kale oo lagu xoojiyey waxay ka shaqaynayaan la dagaalanka iyo booliska ciidamada ee khamriga ay ka shaqaynayaan la dagaalankiisa. Waxaan leenahay cadowga SSC laftiisa qayb ka qaadanaya si dadka dhexdooda si maalmihii halganku socdayba ay muuqanaysay, laakiin waa arrin dadka Soomaaliyeed oo dhan dhibaato ku haysa. Maalmihii halganku socday maalin ka mid ah waxaa la sheegay in dhowr casho gawaadhi la keenay ka yimi dhinacii qoladii dagaalka ku haysay, waxa weeye SSC xaggeeda mid ka yimi in la keenay dhowr jeer oo lasoo geliyey magaalada si dadku ay u cabbaan oo isu laayaan. Iminkana arrintii
Ninka sidaa inagula hadlayaa waa sheekha guud ee deegaanka Laascaanood dadka ka taliya, ninka sheekha u ah weeye. Somaliland baa Laascaanood keentay khamri, dadkayagiina way cabbeen. Kabacdi waxaa dhacday annagii baa isdilayna. Somaliland khamrigii ay noo keentay ayay shacabkayaga cabbayaan, shacabkayagiina way isdilayaan. War waxa weeye bini-aadanka caqligiisa caayina. Shacabka halkaa joogana haddaydaan u talin karayn, ninkaagaa sheekha sheeganayaan la hadlayaa, waxaad ku tidhaahdaa nimanka hoggaanka haya ama nimanka taliska haya ama nimanka horjoogayaasha iskaga baxa, dad talinaya ayaa meesha keenaya. Sababaha uu Nuux Taani maanta u leeyahay xuduudda waanu soo xidhaynaa shacabka Somaliland oo miyaad garanaysid? Sababtu waxa weeye, bal carruurta yaryare, waa carruurta yaryaree magaalada Laascaanood ku dhalatay ee ma garanaysaa 8 jiradiibaa qori AK-47 loo dhiibayaa. Waxa weeye Nuux Taani maanta sababtu u leeyahay xuduudkaanu soo xidhanaa shacabkiiyow, waxa weeye ciyaalkaasaa mustaqbal la-aanta iyo ma garanaysaa iyo dulliga la dulleynayo uu ka badbaadinaya Nuux Taani maanta. Sababtaasuu u leeyahay mustaqbal, sababtaasuu u leeyahay ma garanaysaa xuduudda waanu soo xidhanaa. Nuux Taanina waxa uu ka hadlayaa, waxa uu badbaadinayaa carruurta yaryar ee mustaqbal la-aanta lagu ridayo ayuu ka badbaadinayaa, oo markuu iyaga qoriga ka dhigo ee halkaa ciidamada qaranku qabsadaan, waxa weeye iyagana waxbarashaa loo diri doonaa. Ka yaree maanta isa keen dhigaya inuu Nuux Taani u jawaabayo, 8 jiradii iyo 9 jiradii isaga ka yaryaraa waa kuwa qoriga loo dhiibay. Annagana kuwii 8 jirada ahaa iyo kuwii kale 20 jirkii ahaa waxbay baranayaan. Waa adduunku waxa weeye waa adduun qori u dhashay iyo adduun qalin u dhashay. Adduunkana maanta waxa lagu tartamaa waa qalin weeye, ee qori maaha. Ee waxaan ku leeyahay kaagaa yaree afka sida hablaha casaystay, Bal 9 jirkiina iyo 10 jirkiina qoriga ka dhig oo qalin qori u dhiib, qalin u dhiib ay wax ku bartaan. Kolkaasaad Nuux Taani u jawaabi doontahay. Waayahay saaxiibayaal, intaynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono.